Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka diyaarinay khudbadii madaxda dowladda Soomaaliya ay ka jeediyeen xuska 26-ka Juun. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ayaa ka sheekeeyey taariikhda ay leedahay maalintan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay. Madaxweyne Farmaajo waxaa kale oo uu ka hadlay inay diyaar u yihiin wax kastoo lagu kasban karo isku soo dhawaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sidoo kale sheegay in dadka reer Somaliland ay hormuud ka ahaayeen doolista gobonimada iyo kicinta gumaystaha.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha sarsare, diblomaasiyiinta nagala soo qayb gashay oo uu ugu horeeyo safiirka ee dalka Turkiga saaxiibaha nahay, walaalaha nahay, howlwadeennada gobolka Banaadir, marti sharafta kale oo ka soo qayb gashay oo aan halkan ka arko ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Cusmaan Kalluun, Jaamac Yare iyo Jenaraal Axmed Ismaaciil, hobollada Waaberi oo ah hooyada fanka, bahda saxaafadda, guud ahaan shacabka na daawanaya iyo kuwa halkan jooga, guud ahaan waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad leh oo caawa suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan weyn. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka soo qayb galay munaasabaddan weyn oo aan u dabaaldegayno 26-kii Juun. Waa 59 guuradii ka soo wareegtay maalintii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xora calan Soomaaliyeed uu ka babado oo laga taago. Waa maalintii halgankii dheeraa oo dhibka loo soo maray laga mari dhaliyey, oo Allaha u naxariistee Cabdullaahi Suldaan Timacadde oo qiiraysan ereyadiisii waddaniyadda ku dheehnayd taariikhdana gashay uu ku yidhi: "Sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegno ee kaana siib kana saar." Calanka Soomaaliyeed goobtii u horreysay ee laga taagay waxay ahayd beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taasoo qof walba oo Soomaaliyeed shucuurtiisa iyo dareenkiisa ay taabatay. Halgankii gumaysidiidka iyo Soomaalinimo wuxuu ahaa mid ka soo bilowday gobollada waqooyi, inkastoo gobollada koonfureed naftigoodu ay aad ula dagaaleen Talyaaniga. Waxaa hogaaminaya dhaqdhaqaaqaas waqooyi ka bilowday, Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halgankaas gumaysidiidka ah waxaa halkaas ka sii waday ururkii SYL ay hogaaminayeen 13-kii dhalinyaro oo noqday kacdoonkii wada gaaray Soomaali oo dhan. Sidoo kale halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray waxaa ka kacay oo hor kacayay ururo la yidhaahdo National United Front, United Somali Party iyo Somali National League. Soomaalida waqooyi waxay ahaayeen kuwii ka diiday taladii gumaysiga Ingiriiska inaysan la midoobin koonfurta Soomaaliyeed, ayna diideen inay gooni u istaagaan oo ay Soomaali la lahaadaan dowlad qura. Waxay ahaayeen kuwii awooddoodu iyo halabuurkooda u isticmaalay baahinta iyo faafinta dareenka waddaniyadda Soomaali oo qura, Soomaali oo qab leh, Soomaali oo ku wada nool hal dowlad iyo hal calan. Waxaa xusid mudan in suugaantii Soomaalinimada iyo waddaniyadda abuurtay ay ka timid badankooda abwaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi. Abwaanadaasi waxay Waxay ku reebeen ummadda Soomaaliyeed dareen waddaniyad iyo waddan jaceyl iyo ilaa maanta ay ku abuuran tahay dadka Soomaaliyeed quluubtooda. Waxaa la soo maray duruufo adag oo aad iyo aad u adag oo lumiyey hankii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ku taaminaysay xilligii gobonimo doonka la ahaa. Nasiib darro, duruufahaas Soomaali oo dhan ku dhacay ay keentay qabjab iyo in la quursado dadkeenna meel walba ay joogaan, bacdamaa aan kala qaybsanaanay. Haddii markii ay dadka waqooyi ay hormood u ahaayeen dareenka gobonimo doonka iyo waddaniyadda, waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, si aan caqligeenna iyo cududeenna iyo hadafkeenna u mideenno, kana shaqayno mustaqbalka ubadkeenna iyo maslaxadda dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladdan ay ku hoolan tahay soo celinta sharafta iyo karaamada dadkeenna ee ay horey u lahaan jireen iyo buuxinta kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka. Si taas loo horgeliyo, Soomaaliya waa inay noqoto dal nabada, ku guulaysata midnimo, kuna tallaabsata horumar. Sidaas darteed, midnimo, wadajir iyo cududdeenna aan isu geyno ayaan kaga gudbi karnaa tartanka ka socda adduunka ee ah dhanka horumarka ama siyaasadda iyo dhaqaalaha. Tartankaas cusub lama jaan qaadi karno haddii aynan u midoobin, haddii ummaddayna, ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin, awooddoodana aysan isu keenin. Si taas loo gaaro, waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda oo ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed, uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wada hadalkii hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheenna ah ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto. Waxaan dhallinyarada leeyahay, ayagaa iska leh mustaqbalka, waa inay bilaabaan dood cilmiyeedyo lagu falanqeynayo mustaqbalka Soomaaliya ee qarnigan 21aadka ah ee aan ku jirno iyo sidii aanu uga habsaannay caalamka intiisa kale. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sharaftii, qiimihii, qabkii dadkii gobollada waqooyi ee calankii ka taagay beertii xorriyadda ee Hargeysa iyo dowladdii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee u keeneen inay noqoto ummadda jirta oo caalamka aanu ku leenahay sharaf. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadaalkii iyo halgankii la soo maray. Ma doonayno inuu meel dhexe ku lumo. Dad badan ayaa u dhintay, dad badan ayaa u lumiyey hantidoodii, dad badan yaa mustaqbalkoodii ku lumiyey inay Soomaaliya ay midowdo. Maanta taariikhdaa noqonaysa waxa qof walba oo Soomaaliyeed, ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur, ay ka qabtaan midnimada iyo wadajirka ummaddeenna. Waxaan hubaa in kala qaybsanaan inaysan siinayn sharaf iyo dowladnimo iyo karaamo iyo horumar inaysan siinayn. Waxa keliya aan ku gaari karno waxay tahay inaan ka gudubno qabiilka iyo qabyaaladda, aana u shaqeenno qarannimo, aan u shaqeenno. Taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan sugaynaa wiigan, wiigii xorriyadda oo.
Oo nagu soo aadan bisha Julaay 1deeda oo ah isu taggii koonfur iyo waqooyi. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo isaguna munaasabada xuska 26-ka Juun khudbad ka jeediyey magaalada Cadaade ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay muhiimadda ay maalintan u leedahay guud ahaanba gobonimada dadka Soomaalida ah. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Kheyre oo soo qaaday Somaliland ayaa sheegay inuu dadka Somaliland uga mahad celinayo doorkii ay ka qaateen midnimada Soomaaliya, isaga oo intaas ku daray inay ka garaabayaan wax kasta oo tabasho ah oo ay qabaan ummadda. Waxa kale uu ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu ka sheekeeyey dhalinyarada Soomaaliya doorka ay ku lahaayeen doodista xorriyadda iyo kor u qaadista calanka Soomaaliya, waxaanu ku dheeraaday taariikhda calanka iyo heesihii loo qaaday.
Xafladani waa muhiim, waana ku mahadsantihiin qabanqaabadeeda, sababtoo ah 26-ka Juun waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la saaro lagana taago geyiga Soomaaliyeed. 26-ka Juun maanta, saacado kooban ama daqiiqado kooban kadib, waxaa noo bilaaban doonaa usbuuca dalka Soomaaliyeed looga yeero usbuucii xorriyadda. Waa maalintii ku suntanayd maanta inaan ka xoroobnay gumaysi markii ugu horreysay 59 sano ka hor. Waa maalintii uu abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu yidhi: "Saacirkii kala gurinayaan siduu yahay egne, kaana siib kaana saar." Waa maalintii abwaan Cali Diiriye uu yidhi: "Maanta waa dharaartay dhibaataduna daysee, dhulku noo iftiimee, maanta waa dharaartan gobonnimada dhalinee, calankii dhidibnee, calanyow ha dhicin, calanyow ha dheelin, weligaa dhisnow." Waa maalintii uu bilowday macnaha taariikhda calanka Soomaaliyeed uu ku fadhiyo. Waa maalintii codatay hashii Maandeeq oo ay weliba mataanaysay. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo halka fadhiya oo dhallinyarada ah oo qof waliba uu calanka haysto, waxaan xasuusinaynaa in calankaas lagu soo bixiyey dhiig badan, in loo soo maray dhib badan, in lagu keenay in gumaysi dalkan laga soo xoreeyo, in dhallinyaro idinka idinla mid ah ay intay gumaysigii dalkooda ka xoreeyeen taagteen calankaas, weliba ay u dabaaldegeen, annaga nagu soo wareejiyeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan difaacayaasha calankaas. Waa tii la yidhi: "Calankeenna iftiimay, xidigtaa ku astaysan, Ilaahaygiina siiyey isagaa ku abaallay." Waa maalintii sida dhabta ahaa loo ciiday. Waa kiina dhaxal siiyey xornimo, waa kiina dhaxal siiyey dowladnimo, waa kiina dhaxal siiyey nabad iyo midnimo, waa kiina dhaxal siiyey inaan dunida ka mid nahay. Waa sumadda lagu garto dadka Soomaaliyeed ee aan calankaas isaga ah ku mintidno. Caawa waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, una mahad celinaynaa qof walba oo dhiiggiisa ku soo bixisay calankaas. Caawa waxaan isxasuusinaynaa inaan annaguna soo qadinno nafteenna iyo dhiiggeenna. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ama aan xasuusanno Allah u naxariistay Axmed Gurey, Xaaji Faarax Omar, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Xaawo Cismaan, Xaawo Taako, Maxamuud Xarbi, Iyo dhammaan 13kii dhallinyaro ee SYL. Waxaa kaloo jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ah heesaayaal aan loo heesin oo dhaliyey midnimada Soomaaliyeed, iyagana waan u mahad celinaynaa. Allah u naxariistee Barre Axmed Nuur Yuusuf waa isagii lahaa calankeenna suuban oo samada weko maalintii la suray sidaan u doonayiyo sama ku gaarnayo sucdi baa tahayee, waa inaan u sara kacnaa, salaanta la hor tagnaa, markii la saaraba u sacabtunnaa, u sacabtunnaa. Qaar baa noo dhaliyey calanka, noo keenay gobonnimada, noo dhiraandhiriyey midhaha iyo heesaha. Innaga waxaa mas-uul nalo kaga dhigay inaan ilaalinno taariikhdiisana aan ku wareejinno kuwa naga dambeeya. Caawa waa xusuus wadareedkii dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ku suntan sanadkii 60-ka oo hadda laga joogo 59 sano. Waa sanadkii laga midho dhaliyey dadaal dheer oo dad u soo dhibtoodeen. Su-aashii waxa ay tahay marka 59 sano kadib xaggee baan joognaa? Bulshada Soomaaliyeed ee maanta nool waxaa lagu qiyaasaa in 70% ay da-doodu ka yar tahay 30 jir. Waxaa kaloo iyaduna isku jaan go-an caawa 30 sano oo aan dowlad ahayn iyo ku dhowaad 30 ama 29 sano oo qalalaase iyo soo kabasho isugu jirta. Waa taariikhdeenna qoran. 59 sano kadib xaggee baan taagannahay? Haddaba qof waliba oo Soomaaliyeed waa inuu milicsado 60-kii iyo 59-ka sano oo ka dambeysay. Waa inaan isweydiinno maxaa suurto geliyey sanadku markuu ahaa 1960-kii in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo naga aqoon yar oo naga xoog yar oo naga xoolo yar inay ku dhiiradaan iskana xoreeyaan gumaysi. Doodda caawa waxa ay tahay baahida loo qabo in xorriyadda laga sii shaqeeyo, baahida loo qabo in la suurto geliyo in dadka Soomaaliyeed ay ka sii shaqeeyaan midnimadooda, inay isku tashadaan oo isku tolnaadaan, waxba iskama beddelin. Dooddu waxay tahay 60-kii waxaa isu yimid gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waxaa naga lumay wixii naloo dhiibay. Macnaheedu waxay tahay shaqadii ay soo qabteen dhallinyaradii dhalisay xorriyadda oo isu keenay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, caawa 59 sano kadib waa ay taagan tahay. Waa isbeddel weyn oo aanan caawa u sharxi karin Allah u naxariistee Timacadde, aanan u sharxi karin Xaaji Aadan Afqallooc, oo aanan u sharxi karin Cali Sugulle, aanan u sharxi karin Cabdullaahi Qarshe iyo Soomaalidii 60-kii u soo dhididay inay xorriyaddaa dhaliso. Waa su-aal dhib ah oo qof walboo Soomaaliyeed ay tahay inay xanuujiso. Halka deegaanadii waqooyi ay tabasho siyaasadeed ku maqan yihiin, qaybtii koonfureedna waxay sanado badan la daalaadhacaysay dib u yegleelidda qarannimadii dib u dhalin lahayd midnimadaas. Haddii sanadku markuu ahaa 60-kii ay Soomaalida gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed haddii ay gacmaha isqabsadeen, dhaliyeen xorriyad, oo ay intay isu yimaadeen ay yidhaahdeen Soomaaliyay toosa, toosoo isku tiirsada, taageera hadba kiina taag daran, haddii ay wakhtigaas yidhaahdeen, Maxaa caawa annaga nala gudboon? Ragga iyo dumarka halkan fadhiya, su-aashu waxay tahay caawa maxaa inala gudboon? Marka hore waxaan leenahay walaalaheenna waqooyi, waxaan ka mahad celinaynaa safarkii ku salaysnaa qarannimada iyo dhiiranaanta ee dhalisay midnimadaas ay ku keeneen calanka. Waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tabasho ah. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen mid la mid ah ama ka weyn. Macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay walaalo aan kala maarmayn. Dadkeenna halkan joogana oo ka mas-uula dowladda iyo dhammaan shacabka reer koonfureed waa inaan aqbalnaa dadaalkii ay muujiyeen walaalaheenna waqooyi. Waxaan leeyahay marka qofna jirkiisa barkiis kama maarmo. Dunida maanta aan ku nool nahay oo dagaalku yahay xeeladaysi, dadku ay difaac isu yihiin, tiradoodana lagu tartamo, khayraadka laysku dulmiyo, maskaxda laysku gumaysto, walaal la'aan lama noolaan karo. Si aan jiilka dambe ee soo socda ugu wareejinno dal nabada, dad midnimo leh, nolol barwaaqo ah iyo magaca Soomaaliyeed oo haybad iyo karaamo leh, waddada ama waddadii wadajirka ma ogiye waddo kale aniga iima muuqato, maadaama waddada keliya oo noo muuqata waqooyi iyo koonfurba ay tahay waddada wadajirka. Waxaan leenahay waa inaan qaadnaa tallaabooyinka ugu dhaadheer haddii aan nahay dadkeenna jooga koonfurta. Iyagana waxaan leenahay walaal la'aani waa wax la'aan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay khayraad iyo wax walba ku manaystay, si ay u ilaashadaan khayraadkooda, maadaama dunida iyo khayraadka yaalla iyo dadka dunida jooga ay dadku badan yihiin, khayraadkuna yar yahay, dalkeennuna uu ku yaallo meeshii walaalaheen ay gumaysiga uga soo xoreeyeen, midnimadu waa astaanta jiritaankeena. Si marka midnimada aan uga shaqayno caawana maadaama aan joogno Galmudug, calankana la saari doono mar dhow 26-kii bishii Juun magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan ku rabaa inaan ku soo khatimo jawaabtii su-aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan. Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geygii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka ay uga horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan. Waa mahadsantihiin reer Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabada Villa Soomaaliya loogu qabtay xuska maalinta 26-ka Juun waxa uu ka waramay taariikhda ay Somaliland ku leedahay xorriyaddii iyo tuuristii heeryadii gumaystaha. Gudoomiye Xaashi waxa uu xusay in Somaliland xilligaas awoodi karaysay inay noqoto dowlad gaara, balse ay ka doorbiday midnimo Soomaaliyeed oo kala weynaatay. Gudoomiye Xaashi oo isagu kasoo jeeda deegaanada Somaliland.
Waxa uu sheegay in Soomaalidu aanay kala maarmi karin, sida uu hadalka u dhigay, isagoo dadka reer Somaliland ku tilmaamay dad jecel wadaniyadda.
Caawa oo aynu xusayno gobolladii waqooyi ee la odhan jiray British Somaliland Protectorate, midna waxa weeye NFD, labadaa Ingiriiskaa qaatay. Talyaanigu wuxuu qaatay koonfur oo Italy Somaliland la odhan jiray. Faransiiskuna wuxuu qaatay Jabuuti, French Somaliland. Boqortooyadii Xabashida, Minilig qayb buu qaatay Soomaali Galbeed. Hase yeeshee intaa kuma ekayn Soomaali Galbeede. 47-dii, dagaalkii labaad ee adduunka kadib, qayb kale ayaa lagu wareejiyey Boqor Xayle Salaase. 56-diina waxaa lagu wareejiyey qayb kale oo markaa la odhan jiray Hawd and Reserve Area. Dadka Soomaalida ee sidaa loo qaybsaday, qaybtii loo bixiyey Somaliland waqooyiga ayay noqotay caawa habeenkan aynu u dabaaldegayno in ay xorriyaddii ka qaataan gumaysigii Ingiriiska. Waa qaybtii ugu horreysay ee xorowda dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed ee xorriyaddeeda hesha. Hase yeeshee dadka waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa halkii yacni way noqon kareen dowlo gaara, laakiin waxaa kala weynayd oo kala weynaatay midnimo Soomaaliyeed. Iyaga oon masuugin arrintaa ayay toos 1-dii Julaay 1960-kii ay keeneen halka. Waxaan isleeyahay oon aad iyo aad, aad iyo aad u aaminsanahay dadkaasi inay waddaniyiin yihiin oo ayna dhibaato Soomaaliyeed inay u horseedaan ayna rabin. Laakiin sidii raggii iga horreeyey, Cali iyo suldaankii iyo odayaashii iyo wasiirkii iyo dhammaan intii iga horreysay ammaanta ay soo jeediyeen ayaan soo jeedinayaa. Waxaanan isleeyahay oon aad iyo aad u aaminsanahay, haddee shalay haddii ay keeneen oo ay soo qaadeen, waxaynu rabnaa midnimo. Soomaali ma kala maarmi karto, cid gaar isu taagi kartaa ma jirto, faa'iiday leedahayna ma jirto. Jainaan mitaal u soo qaadanaya, adduunka waa dadka ugu badan, 1 bilyan iyo 500 oo milyan ayay sii marayaan. Waxaana weeye waa hal dowlo, waa hal dowlo, waxaana lagama maarmaana. Wax kastaba waxaan qabaa meel walba dadka ugu badan, dadku markuu badan yahay wuu wax soo saar badan yahay, aad iyo aad buu wax u soo saarayaa. Leesh wax soo saarku waa awoodda dadka. Sidaa la ajligeed waxaan qabaa inaynu midnimadeennii sidaan u soo celin lahayn ee aynu raalligelin isaga bixin lahayn ee aynu isu kaashan lahayn inaynu samayno. Dalkeennu waa qani, shaki kuma jiro. Waxaanan arkayaa maanta caalam badani inay u soo baratamayaan oo kala firidhkeennan la rabo cid waliba inay ka faa'iidaysato. Wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliya hees uu hadda tiriyey, waxa weeye malaha sannad ka hor, ayuu wuxuu leeyahay in dalkeennu hodan yahay, Weliba dihin yahay, dabayl udubku siiso diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay. Dunidu way ogsoon tahay. Maxaa waxaa dalka keennaa, waxaa dalka keennaa nabadda looga digayaa ee faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Waxa weeye caalamku wuxuu u socdaa khayraadkaasuu u socdaa, innaguna waxaaba weeye reer hebel sidii hadda loo sheegay ee cid waliba calan reer hebela taagatay ayaynu u taagannahay. Wallaahi oo bilaahi waan dhaartay inaan qabiil dowla lagu noqonayn. Wax kastoynu isu sheegno inaan qabiil dowla lagu noqonayn. Waxaan sidaa u leeyahay, qabiil waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Dowlana waxay ku dhisantaa afkaar siyaasadeed, afkaar siyaasadeed bay ku dhisantaa, laakiin reer hebel kuma dhismayso. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogto waxaad u baahan tahay inaad qabiil aad bini aadamku taariikhdu ka faa'iidaystaa. Cartaynu ka soo bilownay qabiil. Waxa waa dowladdii shanaad baan filata hadda joogtaa ee qabiil lagu dhisay. Waa degi laanahay oo maxaa ugu wacan? Haddee waa qabiil, qabiilna wax ka dhexeeyaa ma jiro, siyaasadii kama dhaxayso, ma ka dhaxayso, iskuna shaqa ma aha. Waxa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinayaa inay fikirka maskaxka ku hayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, ogaada, qabiil idinma anfaco. Siyaasiga kursiga ku raadinaya ee idinkala fogeynaya maya dhaha, diida, ka baxa. Gaariye wuxuu yidhi: uf qabiil anigaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa qof iskii kartidii isu taagi karayn isagoon cid ku tirsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo.
Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida taariikhda kule ee kasoo jeeda Somaliland, horena xilal wasiirnimo oo miisaanle kasoo qabtay dowladii burburtay ee Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay munaasabada madaxtooyada Soomaaliya u qabatay xuska 59 guuradii gobonimada Somaliland. Waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinkii raadadka gumaystihii Afrika qabsada ay ku reebeen iyo noocyadii gumaysiga ee Afrika soo maray. Daawasho wanaagsan.
Waxaan ku soo noqona markaa dadyowga la gumaysan jiray oo Afrika iyo Asia ama Afrika u badan aynu inagu ka mid ahay, si aan markay go'aansadeen inay qaybsadaan si aanay isugu laynin, waxaa kulmiyey ninkii waktiga ahaa ra-iisul wasaaraha Germany oo Bismarck la ohan jiray. Wuxuu yidhi: cid waliba meeshaa tagto soo sheeg, secretariatka uu Baarliin ka furay u soo sheeg, waxaa tidhahda halkaanaa jooga. Innaga teena marka la eego, markaa saad ogtiin, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani baa yimi. Ingiriis iyo Faransiis dadka way la heshiiyeen oo heshiis bay ku yimaadeen. Markaa iska caabin lama samayn say dhulka ku imanayeen. Faransiiska ugu horreeyey wuxuu degay Jabuuti 1862-dii. Labadaas markaa iska caabin lama samayn say ku imanayeen. Koonfur laakiin dhibaato badan baa ka dhacday, 23 sanaa lagu dagaalamayay inta uun Banaadir Cadale ilaa bariga webiga Jubba 1985-kii ilaa 1908 kuwa u dhacday dagaalkii u dambeeye joogsaday oo boqortooyadii suldaanadii Afgooye ee Gelede ay dhacday kadib markii la muquuniyey Shabeelle Hoose. Intii markaas dadkii badnaa oo ku dhintay waxay kaas ayaan daro madabaan afkaanu qornay, wax badan lagama hayo oodii waxa laga haya oo iyaduna aan si fiican sugnay. Intaas marka ay ka dambaysay kadib waxaa jirtay haddiiba markaa gumaysigii waxay la qaybsadeen Xabashay la qaybsadeen dhulka. Xabashi maxay kaga badbaaday gumaysiga?
Waxay sheegteen inay masiixeed yihiin. Gumaystayaashuna waxay ku marmarsoonayeen, may lahayn gumaystayaal baanu nahay, waxay lahayn ilbixiyayaal baanu nahay. Ilbixiyayaasha, ilbaxnimadana dee diinta ugu horeysa. Marka qolo diin sheegatay, Xabashidu waxay sheegatay, ay yidhahdeen: "Waxaanu nahay gasiirad masiixiyada oo ku dhex taal bad cawaanina." Macnaha baddu waa dadka Afrika dhexdiisa. We are a Christian island in a sea of pagans. Marka sayd kaga baxday hadda binetal Afrikaanka kale in badani markii hore waa u wada hayeen, haddana weli in badani waxay u haysaa yani ixtiraam weyn oo wax la leeyahay waa qole aan marnaba la gumaysan. Laakiin ma garanayaan waxay ka gumaysiga kaga badbaaday inuu ahaa masiixinimada ay sheegatay, ee ma ahayn xirfad ama karti kale oo ay la timi iyadu. Intii markaa intii ka dambaysay waa gumaysigii. Waxaan filaya waxaas waynu wada maqalo, kama sheekaynaya in badan. Laakiin maxaa lagaga gumoobay isticmaarkii ama gumaysigii? Waxaa lagaga gumoobay, waxaa Ilaahay u soo diray dagaalkii labaad in dadyowga la gumaysan jiray ku xorooba. Oo dagaalkii labaad saad ogtihiin Yurub baa uun islayn jirtay oo uu ka dhacay. Dabadeed Sebtembar 1939-kii Hitler baa qabsaday Poland. Dabadeedna dowladihii waaweynaa waa kala raaceen. Faransiis iyo Ingiriisna Hitler oo Jarmal weeye hogaamihiis bay dagaal ku qaadeen. Talyaanina isagaaba macallin u ahaa Hitler oo fashiisto ahaa oo wuxuu raacay Jarmalka. Haddii la gaadhay markaa halka kan waxaa joogay East Africa Talyaani iyo Ingiriis oo kala raacsan labada dhinac. Talyaanigaana xoog badnaa markaa oo ciidamadii Etoobiya ku qabsaday, divisions baa u joogay Etoobiya East Africa, halka Ingiriiska dal walba battalion quri u joogay, haddii dadku ku kaco uu iskaga baktiin lahaa. Marka Talyaana wada qabsaday marka East Africa inteeda badan. Somaliland buu Ingiriis ka qabsaday, 7 cisho kuma qaadan. Ingiriiskuna badduu ku xoog roonaan jiray, ciidamadii Talyaaniga badduu ka cunuqabateeyey. Dabeedna 7, 6 bilood bay ku dhaceen markaa ciidamadii Talyaaniga. 1941 baa markaa haddana bariga Afrika Ingiriis wada qabsaday oo Talyaani ka qabsaday, intuu isaga weli sii haystay mooyaane. Dabadeedna waana marka dunida inteeda kale dagaalku ugu xun yahay, oo Rommel oo ahaa jarankii Jarmalka Masar dhexdeedu ka dagaalamaya Calameyn, wuxuu rabay inuu kanaalka qabsado. Haddii markaa halkaa la gaadhay, Jarmal France oo dhan buu qabsaday, ciidamo uu ula cararay de Gaulle Yurub, England maahay. Ingiriisku hadduu dagaalka galay, dee Ingiriis waa ogtihiino waa gasiirad. Ciidamadiisu waxay ka dagaalamayeen Yurub, ciidamadiisi Yurub galena waa ka baxeen. Markaa Churchill markaa wuxuu qayladhaan u dirsaday, waa prime ministerkii Ingiriiska ee dagaalka, wuxuu qayladhaan u dirsaday madaxweynihii Maraykanka Roosevelt. Waxay ku kulmeen Atlantiga, badda Atlantiga la yidhaahdo. Wuxuu Churchill yimi, sida la ogaaday, haddaydan dagaalka soo ogyihin dunida democracy waa u dhammaato oo waxaa qabsanaya Hitler. Rooseveltna wuxuu yidhi: "Idinku dunidaa gumaysataan, haddaanu dagaalka idinla gadno oo idinla dhimanno oo Jerman idinla ridno, waxay noqonaysaa inaan idiin badbaadino inaad wax sii gumaysataan. Annana mabaadida waa khilaafsan tahay." Oo Maraykanka wakhtigaasi ma aha ka maanta. Dagaalka waxaanu soo geli karnaa haddaa ogoshihiin hadhow marka dagaalku dhammaado in cid weliba xorowdo. Yani sidaanu leeyahay, Ilaahay dagaalkaa wuxuu u soo rogay dadyowgii la gumaysan jiray inay ku xoroobaan. Saasay ku dhalatay, xoog la iskagama kicin karaynin isticmaarka. Churchill wuxuu ka baqaayay hadduu Faransiis Baariisba qabsaday, Londonna inuu qabsan karo. Wuxuu yidhi waa yahay. Dabeedna waxaa soo baxay war murtiyeed la odhan jiray The Atlantic Charter. Atlantic Charter iyadoo wuu baxay markaa dunidoo dhan buu ku faafay. Ingiriisku waxay ku faani jireen wakhtigaa boqortooyada Ingiriis qorraxdu kama dhacdo, macnaha dunidoo dhan bay haysteenoo meeshkii meeli habeen tahay meel baa maalina. Nimankii sidaa ahaa waa u dhadhami weyday inuu Churchill saxeexay dagaalku markuu dhammaado cid weliba ha xorowdo. Inkastuu isaguna gumaysto weyn ahaa, markuu dagaalkii London ku noqday kuwo ka daran baa cunay oo yidhi: "Oday, miyaad waalatay?" Waxaan run ahayn buu sheego. Wuxuu yidhi: "Innaga saynu nahay waxba isbedeli maayaan ee wax cusub baa laga hadlayaa." Laga yaabaa inuu rabay marka dagaalku joogsado inuu isbedelo ama inuu islaa kuwan iskaga qabooji. Marka jaraa'idkiiyo dunidu waxay qoreen Odhaahda Roosevelt uu lahaa, yacni cid waliba ha xorowdo, inuu u jeeday inaan marka Jarmal la jebiyo labadan Faransiis iyo Ingiriis Yurubta kale barh qaadan oo odhanan annagaa ku dhimanay ama annagaa ku dagaalanay. Laakiin run ma noqon. Intii dagaalku socday Ingiriiska doorasho kama dhicin, National Front bay ahaayeen. Maalintii Jarmal jabay, uu ku dhawaaqay inuu jabay, baa doorashadii Ingiriiska lagu dhawaaqay. Marka intii dagaal ku adkaatay waxay isugu imanaysay Potsdam, meel Barliin agteeda ah. Waa marka Jarmalka la qaybqaybinaya. Intii shirka la fadhiyey bay soo gashay doorashadii Ingiriiska. Churchill wuxuu yidhi waa soo footaynaya oo soo noqonaya, maba soo noqon, doorashadii baa laga helay. Kii beddelay baa soo qolay, Clement Attlee baa soo noqday Labour Partyga. Markii shirku dhammaaday kadib, haddii nin dowlad madax ka ay wax ballan qaado, cidda ka dambaysana waa ku qasab. Ballanqaadkii uu Churchill soo qaaday buu dhaxlay Clement. Wuxuu markaa process gareeyey markiiba xornimadii India subcontinent, oo inta hadda Indiya, Bangaladesh iyo Pakistan u qaybsan iyo Sri Lanka ahayd India subcontinent, intaas xornimadoodii buu process gareeyey. Marka laysla soo dhaaf, innaga sidayna wax isbedeli maayaan, statuskoogeena waxba u noqon maayaan. Faransiis iyo Ingiriis baa dunida inta badan gumaysan jiray, midba tasriix buu baxshay. Ingiriisku wuxuu yidhi cid walba waxaan xoraynayaa markay diyaar garowdo, inkastuu asagu diyaar garowga qiimaynayay, cid ka maroorsata ma ahayn. Faransiiskuna wuxuu yidhi anigu haddaan cid walba xoreeyey oo Faransiis baan ka wada dhigay. Beri dambaa sukatuuraya dad dambe diidanaya bajada la baxa, oo dadka wuxuu ku yidhi dowladihii uu gumaysan jiray oo dhan u bixiyey dowladaha Faransiis oo badaha ka tallowsan. Iyagiina wuxuu yidhi baarlimanka dad u soo wada dirsada, oo Jabuuti oo kale dalalka yaryar laba mid bay heleen, labada aqal mid mid, laakiin meelaha badan Senegal iyo Ivory Coast iyo toban toban bay heleen. Markaa wasiiray noqdeen, France ka noqdeen. Annaga bilmatal ka mid baan ahayn. Markaa dagaalkii waa joogsaday, Atlantic Charter waa la wada maqlay, cid waliba waxay u halgantay markaa xornimadeedii. Innaga sidii hadda gabadhu sheegaysay, markaa waxa horseed u ahayd dhallinyaradii 13-ka la odhan jiray SYC, madibna SYL u baxday. United Nationkiina waa dhasheen June 1945, oo waxaa ku Atlantic Charterkii baa u noqday hordhac, waxaana lagu daray taqriir masiir, self determination, cid waliba aayadeeda inay ka tashato. Innaga markaa dhallinyaradii SYC oo ikhtiraacday waxaa maskax u ahaa laba nin, Yaasiin Cusmaan Sharmaarke iyo Cabdulqaadir Sakhaawadiin. Cabdulqaadir Sakhaawadiin wuxuu rabay in la noqdo xusbi diiniya, oo isagu wuxuu ka shidaal qaadanayay siday u halgameen Axmed Gurey iyo Maxamed Cabdulle Xasan iyo Yaasiinna wuxuu ku adkaystay inay noqoto xusbi siyaasi ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u furan. Marka dadkii khiyaartii badnayd oo dambe soo gashay, Aadan Cabdullaahi, Cali Jimcaale, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, tii Yaasiin baa la taageeray inuu xusbi siyaasiya noqdo. United Nationku markay furmeenna, United Nationku markay furmeenna, marka Somalilandna urur xusbi baa ka dhashay la hadafaa SYL oo la odhan jiray SNC, Somali National Society. Ayaan daro markii dhowr 1965 dee dalalkii Yurub waa burburay, inta iyagoo waxay ka qaadatay dhowr sano. Markii dagaalku dhammaaday 1936 ay shireen oo yidhahdeen dalalkii duyaamigu gumaysan jiray sideen iraadnaa. Waa marka Ingiriisku odhanaya Soomaaliya o dhan meel hela isugu geeyo, anigu aan gaadhsiiyo xornimo. Waa ku diideen saddexdii kale, midba qarad uu lahaaba. Dabeedna talaa dhalatay laleeyahay dadyowgii waxaa la soo weydiiyey halka markii la yimi. Ayaan daro SYL-kii baa iyaguna diiday hindisihii Ingiriiska. Waxay ku sababaynayeen yaynan kala eexanin ama kala qaadanin, iyo sababo kalena waa jira, yaynan kala eexanin qolyihii dagaalka ku adkaaday ee waxay yidhahdeen iyagu hana cibeeyeen. Hase yeeshee labada Talyaani iyo Ingiriis labaduba oo labada isaga dambeeyey, markaa labadaba dhibaatay u geysteen Soomaalida. Ingiriisku markii hindisihiisii la diiday, Soomaalidii isagu mar gacanta ku wada qabtay, dib buu u kala wada qoqobay. Soomaalida dib buu u kala wada qoqobay, oo dhulka Soomaalida oo Talyaanigu markii hore haysan jiray dhul bay Xabashii ku soo durugtay markii Ingiriis kaga kacay, oo uu hadda Xabashi ay haysataa. Maxaa ka mid ah bilmetel Talyaaniga, boqorkii Talyaanigu 1934 buu dhulka kan ku yimi booqasho. Taallada haddan agteena halka ka dhisan tii asaga lagu maamuusayo la dhisay halkan masaajidka hortiisa.
Dhulka badankiisuuna maray. Wuxuu tegey bisha Noofembar 1934-tii, wuxuu maalintii ka qadeeyey Mustaxiil oo Hiiraan bay ka tirsanayd, Beled Weyn ay hoos iman jirtay. Markii Ingiriisku iskaga soo baxay, intaa weli Talyaaniga ku wareejin, Xabashidu 60 kilomitir bay soo daragtay, Feerfeer Taliyaan weli degan tahay. Dhinacan kaleeto Bakool, halka Qurac Jooba hadda xuduudku baro, meel Ceelqoral la yidhahdo, 40 kiilo ka shisheeysa, ilaalada Talyaaniga fadhiyi ka jiray. Kuwana waaba yaryar yihiin. Mudug marka la eego, Wardhe Walwaal baa la isku hor fadhiyi jiray. Dagaalkii labaadna uu ka qarxay ilaalada Xabashida iyo Talyaaniga. Walwaal waxay u jirtaa Gaalkacyo 250 kilomitr. Xabashida maadaama Ingiriis ka soo baxay, waa soo degtay, Dhudub bay soo degtay. Dhudub hadda Gaalkacyo waxay u jirtaa 83. Godob Goldogob iyo Gaalkacyona waa 77. Dhudub iyo Goldogobna waa lix, waa 83-kaasay u jirtaa. Wiilka ay dedejinayoo le dad badan baa socdee, halkaasaan kaga hadhaya, waa ka xumaa.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay madaxda dowladda Soomaaliya khudbadihii ay ka jeediyeen xuska 26-ka Juun.